Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad nagala socotaan waa Baarliin Official. Haye haye, soo dhadhawaada, mahadsanidin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waa anigoo walaalkiin Cimraan. Waxaan idin leeyahay like, shareka, commentigu waa dhankiina. Aad baa umahadsantihiin. Annaguna waxa weeye alxamdulilah, xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Ilaahay awood inoo siiyey inaynu isu soo hor fadhiisano baa malaayiin jeer aan la soo koobi karin. Mahad iskale. Intaa kadib, dhacdo xanuun iyo farxad iyo murugo iyo adduun iyo qabyo qoraal miyaan dhahaa, wax isugu jirta baynu ka hadlaynaa. Waxaanu ku talagelaynaa hal mar inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala. Waa qiso cajiib ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, murugo badan, laakiin sida ay ku dambayso iyo marxalado kala duwan ay mari doonto aan rabno inaan soo bandhigno. Waxaan idinka bilaabayaa meesha qisadu ka bilaabatay. Waxa weeye, aniga sida aad la socotaanba maalmahan waxaan joogaa Germany. Meel maqaaxi ah oo kafee laga cabo anigoo fadhiya oo kafee iska cabaya ayaa qof isoo wacay, ka mid ah idinka asxaabta, qof ka mid ah baa isoo wacay. Qofkii baa ila sheekaysanaya. Marka dhinacayga waxaa fadhiya dad badan baa meesha fadhiya kafee ku cabaya, laakiin dhinacayga waxaa fadhiya nin muuqaalkiisa aan u malaynayay anigu markaas inuu Bakistan yahay ama Afghanistan, adigu Bakistan, Bangaladesh, Hindi, meelahaas, ugu yaraan Kashmiri inuu yahay aan u malaynayay yaa dhinacayga fadhiya. Marka Soomaali baan ku hadlay dee, qof Bakistan iyo qof ajnabi oo dhinacayga fadhiya, aniga hadal aan ku hadlayo waxba dee kama qarsanayo. Qofkii barnaamij buu ila wadaagay ku saabsan programmada aan soo gudbino, program ka mida buu ila wadaagay. Cabaar baan isa salaanay, waa sheekaysanay. Ninkan waxaan arkay inuu ifiirfiirinayo marka, laakiin waxba eegmada uu ifiirinayo dee bini aadamku waa isfiiriyaane, waxba dana kama sii yeelan. Si kastay ahaataba, ninkii markaan hadalkaygii dhammaystay buu isalaamay. Asalaamu calaykum buu yidhi. Assalaamu calaykum de qofku hadduu ku yidhahdo wacalaykum asalaam weeye jawaabtiisu weeye. Laakiin anigu ninkan waxaan islahaa intaa ka badan, waxaan arkay inuu hadal ila soo socdo. Marka waxaan sugayay inuu keesaa ajaay dumaara neem kiyaa inuu yidhahdo, macnaha ninkaan inuu isalaamo oo magacaa weydiiyaan sugayay moogta. Ima weydiin. Af macnaha igulama hadlin Urdu ama Hindi ama igulama hadlina, wuxuu igula hadlay af Soomaali. Waa yaabay marka runtii, qof ajnabi ah markuu luuqadaada kugula hadlo waad og tahay in tale maaragtay aad farxaysid, waad dareemi kartaa ama isbedelaysid qofku markuu luuqadaada kugula hadlo. Waan yaabay, waa ku farxay anoo markaa ula hadlayo qof ajnabi ah. Ninkii waa sheekaysanay, wuxuu iila hadlay marka lahjad ka mid a gobollada Soomaaliya. Qofkii de gobollada maray wuu yaqaanaa, gobol ka mid ah lahjadiis oo dee wuxuu ugu hadlayaa si maaragtay aad iyo aad u xeel dheer. Marka qofkani qof bartay inuusan ahayn luuqadda, laakiin qof dhashay oo dhalasho ahaan oo si qof u dhashay waddanka Soomaaliya u dhashay oo weliba gobolkaa usii dhashay inuu yahay baan dareemay. Waa sheekaysanay. Waxaan ku erinaya markii ugu horreysay aan ku arkay, wallahi waxaan kuu malaynayay Hindi iyo Bangaladesh iyo Bakistan iyo meelaha, laakiin waad igaad. Okay, wuxuu yidhi haa sax, aniga Soomaali baan ahay, nin Soomaaliya baan ahay, magacayguna waa hebel hebel, magacayguna waa hebel. Waa sax buu yidhi, waa u ekahay muuqaalka soo maaha? Wuxuu yidhi waan ahay marka anigu Bakistani baan ahay buu yidhi. Anigo Soomaali waa ahay, Bakistan waa ahay, maxaa ka wadaa? Waa qosle. Wuxuu yidhi horta adiga aanu iswareysanay marka hore soo ma tihid ninka youtuberka Alakaha Media? Waa kaas ha. Niyo programmadaadan ku xirnahay, weliba 90% waxaa aada u daawata hooyo buu yidhi baa daawata. Aniguna guriga hooyo dee ninka faaruqa ma ahi, sidaa daraadeed mar kasta hooyo ku daawanaysaan arkaayo. Waxay tiri lambarkiisa ii raadiyo, wax badan baan xataa lambarkaaga doonay, laakiin iima suurtoobin, balse hadda waxaaba Ilaahay mahadiisa inaan adiga foolka foolku hayo. Maya, dhib male baan ku iri, lambarkayga walaal waa ku siinayaa.
Hooyo u gudbi. Maya buu yidhi, anaaba hooyo waxay kaa rabtay waa qiso annagoo dhan nagu dhacday, laakiin qisadii anaaba kaaga sheekeynaya. Okay baan ku yidhi. Si fiican baan marka u sheekaysanay. Wuxuu marka wiilka iiga sheekeeyey, wuxuu igu yidhi, niyahow aniga aabbahay wuxuu ahaa nin dhakhtar ah oo qayb dhakhaatiirta Soomaaliya timaada, dhakhtarba wax buu qaabilsan yahay, dhakhtar takhasus gaara leh buu ahaa. Aabbahay marka Soomaaliya uu yimi, hooyaday waxay ahayd gabar cusbitaalkii uu ninkaas ka howlgelaya aabbahay ka shaqaysa. Aabbahayna wuxuu ahaa buu yidhi nin Bakistaaniya, hebel hebel baana la oran jiray. Gobolkaasoo dhanna dadka joogaa way yaqaanaan oo way aqoon jireen. Ninkii wuxuu yidhi aabbahay maadaama uu dhakhtar noocaas ahaa, hooyadayna ay meesha ka ahayd dhakhtarad ka ahayd, oo dhakhtarad ma ahayna, gabar shaqaale oo kalkaalisa caafimaada bay ahayd oo nurses ah hooyaday. Marka meesha bay isku barteen, luuqadda waxay ku wada hadli jireen Englishka, way isfahmeen, guur bay sheekadu gaartay, waana isguursadeen. Haddii ay hooyaday isguursadeen, waxaa dhacday buu yidhi, ana i dhashay buu yidhi hooyaday. Kadib wiil kalay dhashay, kadib wiil kalay dhashay, kadib laba gabdhood oo kalay dhashay. Laakiin buu yidhi sanad kasta isku nugnug baana ahayn buu yidhi. Sanad kasta waxay dhali jir hooyaday, wuxuu yidhi aabbahay sanad kasta wuxuu aadi jiray Bakistan iyo dalkiisi, wuxuu soo laaban jiray bil markuu maqnaado wuu soo laaban jiray, shaqadiisu hore ka wadan jiray. Hadduu ugu bato bil iyo 15 cisho camal buu maqnaan jiray. Ilaa iyo 14 sano aan kasoo gaarayay anigu waddanku wuxuu u joogay si toos ah. Maalinkan anigu 14 sano gaaray ayaa waxaa dhacday buu yidhi in aabe uu Bakistan soo aaday sidiisii caadada u ahayd. Markaa hooyo iyo aabe waxay ku wada hadlaan English, afka looga hadla Bakistanna si fiican hooyo wax badan bay ka fahansantahay. Aniga laftigayga buu yidhi wuu igula hadhadli jirayo, dee waa hadalkiisii uu u dhashay, isagiina Soomaaliga waxbuu ka barbartay aabe, anagiina luuqadda wuuba igula hadhadlaa buu yidhi. Aniga marka si fiican baan xoogaa si fiican baan u fahansanahay oo nin wax ka fahmay baan ahay, sababtoo dabeecaddiisu waxay ahayd inuu afkiis mar walba aabe igula hadlo. Si kastay ahaataba aabe wuu soo tegey. Aabe wuxuu dhihi jiray waxaan kasoo jeedaa magaalo heblaayo, tuulo yar, magaalo heblaayaan kasoo jeedaa buu dhihi jiray. Wuxuu nala hadalsiin jiray oo mar walba nala hadli jirtay gabar walaashiisa oo eedda ah oo dee noo turjumi jiray, isaga uunbaa noo turjumi jiray. Odaygii aabe wuu tegey buu yidhi, maalinkan 14 sano gaaray buu tegey, wuxuu aaday dalka Bakistan. Bishii koowaad buu maqnaa, kii labaad buu maqnaa. Awal marka uu maqan yahay mar walba hooyo toos buu usoo wici jiray oo mar walba wuu soo wici jiray. Waxaa dhacday marka muu soo wicin. Maalinkii dambe lambarkii uu wici jiray ba hooyo laga soo wacay. Qof English ku hadlaya baa ka soo hadlay. Wuxuu yidhi heblaayo soo maaha, lambarka hooyaana lasoo wacayaa? Haa, ma fiican tihiin? Alxamdulilah waa fiicannahay bay tiri. Waxay tiri ninkii hebel ahaa, qofkii hadlayay wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa alla yaa arxamu, asbuuc buu sii duugan yahay, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa naxday hooyo, waa argagaxday. Lambarkii baa lagu ceshaa, naagtii unbaa qabanaysaa, afkii waxay ku hadlaysaa Bakistan bay, af Bakistan bay ku hadlaysaa. Si kastay ahaataba hooyo waxay raadisay qof luuqadaas yaqaan, sababtoo ah intii yarayda iyadu ka fahansanayd iyo waxaa laysla dhaaf. Hooyo waxay ku khasabtay dantu inay tagto magaalooyinka dekedaha leh oo ay markaas bal dad luuqadaas aad u yaqaan ay raadiso oo hesho, oo markaa qofkii lala hadlo. Qofkii gabar bay ahayd. Gabadhii waxay tiri anigu waxaan ahay ninkaa eedadiis, ninkaa waxaan ahay walaalkiis, ninkaasna alla yaa arxamu waa dhintay.
Walaalay, ninkaas waa dhintay. Haddii anagoo caruurtii baan hayaa oo waa kan oo wixii aniga ima khusaysay, tiri walaal hay soo wicinba, khalaasba. Wejigiibayba u bedelatayba. Hooyana intaasay usoo martay, wejigiibay u bedelatay. Adigu calaa iyo kulli xaal hooyo iyadoo quusatay bay iska soo noqotay, asay bay iska qaaday. Afarteedii bilood baa sida adigu wuxuu yidhi anigu iskuulkaygii baan dhigan jiray, dugsi saraan ka baxay. Dugsi sare markaan ka baxay buu yidhi waxaa bilaabatay marka waa 2008-dii baa waxaa bilaabatay buu yidhi tahriib. Tahriibkii baan marka dad baan iska soo raacay, Libyaan soo maray. Ilaahay wuxuu isoo geliyey waddankan hadda aan joogo oo Jarmalka. Caruurnimaa isku dhiibay buu yidhi. Caruurnimadii baa laygu aqbalay oo laygu qaatay. Ilaahay wuxuu gacanta ii geliyey buu yidhi dad wanaagsan oo aabbihii hooyo ii ahaa oon gurigooda ku noolaa. Luuqadii Jarmalkana si fiican baan ugu bartay. Iyagiina waxay ugu gacan qabteen hooyaday. Hooyaday iyo caruurta ay wadatay baan waxaan keenay buu yidhi meesha la yidhaahdo Nairobi. Sidaa daraaddeed waa u dacwooday, hooyo maanta way ila joogtaa iyo caruurtii. Kadib buu yidhi anigu go'aan baan gaaray. Go'aanka aan gaaray wuxuu yahay, sheekada waa soo koobaya, go'aan baan gaaray buu yidhi. Go'aankaan gaaray wuxuu yahay hooyo magaaladii ay uu sheegi jiray aabe in aan aado oo bal aabbahay ehelkiis, aabbahay aabbihiis sawirkiisa waa arkay, walaalihiis, ciddii, dadkii, bal inaan faamilkaygii hooyo inaan helaa jirta asala. Maanta waxaan haystaa baasboor Jarmala, anoo Jarmalan meesha tegayaa, dhibna ma lahan. Waa baxay buu yidhi, waxaan ka degay caasimadda. Caasimadda waxaan ku degay niman dhalinyaro ah Soomaali arday ah baan ku degay. Ardaydaydii baan muddo la joogay. Kadib tuuladii baan helay iyo meeshii waxaan ogaaday magaaladii aabahay sheegi jiray markaan dadka weydweydiiyey, ummad la weydweydiiyey, in ay tuulo tahay meeshu, tuulo weliba baadiye ah. Tuuladii baan aaday buu yidhi, muddaan sii socday, tuuladii baan tegey. Tuuladu waa iska tuulo yar oo aada u yar. Wuxuu yidhi dadkii anigu waxaan ku hadlaa buu yidhi luuqadda Ingiliishka, Carabiga iyo af Jarmal. Labadii xabo oo aabbahay aan ka bartayna ilaa weyba wax yar baa igaga sii daba yar oo nin luuqadan garanaya ay ku hadlayaan ma aqaani. Meeshii baan gaarigii uga haray magaaladii. Haddaan gaariga uga haray, meel dukaan ah oo weyn oo magaalada ku yaalla, meesha tuulada ku yaalla baan waxaan isiri alayle alayle sharaabna inta ka iibsaday. Marka dee saan idiin sheegayba ninkani muuqaalka iyagu uga egyahay, garkoodii iyo waxoodii iyo dee haddeer xataa markaan arkay dee labiskiisu wuxuu ahaa labiskii Bakistaaniyiinta, dharkooduu sitay. Marka ninkii wuxuu yidhi dukaankii baan galay. Dukaankii markaan galay ayaan waxaan ka gatay buu yidhi sharaab. Sharaab markaan ka gatay lacagtii marka English baa ninkii kula hadlay. Ninkii laba kelmadood oo English buu igula hadlay. Wax yaroo Ingiliish yar buu fahansanaa buu yidhi. Intii baan kula hadhadlay. Waxaan weydiiyey buu yidhi marka magaca aabbahay iyo aabbihiis. Saddex magac baan haystay buu yidhi. Saddexdii magac, aabbahay magaciisa, aabbihiis iyo aabbihiisa kale baan intii de baasboorka aabbihiis ugu qornay oo habartuna taqaanay, intii baan weydiiyey buu yidhi. Ninkii markaa nin Bakistaaniya weydiinayo luuqadii aanan aqoon, Ingiliish ku hadlayo, dhag isla markiiba wuxuu ii wacay nin luuqadda Ingiliishka uu ku tuhmayey inuu si fiican u yaqaan. Dan kale kala haayaana Allahu aclam, laakiin kolba nin noocaas ii wacay, nin Ingiliishka yaqaan. Ninkii baa toos iigu yimi, isla markiiba ninkii baa ila hadlay. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, niyahow, waxaan raadinayay ninka noocaasa oo tuuladan degan iyo reerkaas faamilkaasaan raadinayay. Ninkii wuxuu yidhi, adigu maxaa tahay? Bakistani baan ahay. Waay baa ugu hadli weyday marka luuqadaada? Wuxuu yidhi, niyo anigu luuqadda ma aqaani, waxaan ku hadlaa luuqado kale. Luuqadee ku hadashaa buu yidhi. Jarmalkaan yidhi marka, Ingiliishka maahane Jarmalkaan ku hadlaa. Waaw, ninkii waxuuba ii qaatay wax kale, malaha ninkan waa dharcad. Wuxuu yidhi, itus aqoonsigaaga itus.
Markaasa waxaan ku idhi, qof shacabaa tahay, inaan kuu dhiibo dee aqoonsigayga waajib ma aha, kuuma dhiibayo, laakiin saan kuu sheegay luuqadaasna waa ku hadlaa, laakiin anugu Bakistani baana. Ninkii wuxuu iisoo saaray buu yidhi, isagaa aqoonsigiisa iisoo saaray. Wuxuu yidhi isagoo labisan dee dariisku labisan, waxaan ahay buu yidhi dharcad oo ka waadna isoo raaxaystaa. Horuba iga kaxeeyey buu yidhi. Wuxuu igeeyey saldhig. Saldhiggii markuu igeeyey, ninkii saldhigga la ii geeyey, markaa aniga in lay baaro oo waxaan ahay oo maaragtay markaa aqoonsigii baasaboorkayga wixii baasaboorka ninkan waa fiirshay Jarmalka dhag tuuladan wuxuu ka soo doonay baa marka layska rabaa. Ninkani wuxuu leeyahay waxaan raadinayay hebel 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 oo aniga aabbahay ah iyo awowahay. Marka aabbahay baan raadinayay iyo faamilkaygii. Aabbahayna waxaan maqlay muddo hore, muddada nooca iyo noocaas inuu dhintay, laakiin hadda faamilkaygii baan doonayay. Okay, aabbaha maxaa la oran jiray? Hebel hebel baa la oran jiray, saasuu ah, saasuu ahaa. Aniguna dhalashadaydu Jarmal ma aha, baasaboorkan waa Jarmal, laakiin anuu nin Bakistaaniya baan ahay, hooyadayna waa naag Soomaaliya. Baasaboorkaygaana ka arki kartaa, hoos bay ku qoran tahay Soomaaliya. Waa yaabay marka ninkan sarkaalka ah oo meesha fadhiya oo ninkan waraysanaya waa adeerkii labaad cunuga, oo ninkan la leeyahay waa dhintay, waa kaba soo qaad Cali Jaamac Faarax, ninkanina waa Maxamed Axmed Faarax. Faaraxaas isugu tagaan, tusaalan ka wadaa, waa in adeerkiis laxmi ah. Ninkan la leeyahay waa dhintay, isagaana ay dhalay, weliba shan caruuraa nahay, laba wiil oo kale aniga iyo laba gabdhood oo kale. Jarmalkaana ku nool lahay maanta, laakiin isagu wuxuu nagu ogaa Soomaaliya xilligii uu dhimanayay. Marka waxaan raadinayay hooyaday, waxaan raadinayay awowhay oo aan nolol ku ogaa, iyo dee adeeraday iyo dadkii faamilkaygii. Ninku wejiga uu wataa waa weji Bakistan, weji Bakistan wey, weji Bakistan buu wataa ninkani, oo nin maaragtay dee Cimraan oo kale wuxuu leeyahay Bakistan baan ahay, ma aha. Ninku muuqaalkiisu waa Bakistani. Ninkii marka wuxuu yidhi okay, isagu wuu garanayaa ninka uu sheegayo inuu nool yahayna waa ogyahay ee uusan dhiman. Telefoon buu wacay, dhidhidhidhidhid, waa la hadlay, hello, afkoodii bay iskula hadleen. Wuxuu ku yidhi, wuxuu la hadlayaa waa wiilka aabihiis, laakiin cunugu ma oga. Wuxuu yidhi si maaragtay amar degdeg ah waxaa lagaa rabaa 24 saac gudahood inaad timaadid tuulada, waana amar dowlo. Ninkii waa yaabay, war maxaa dhacay hebelow, waa kan waxaasi ma shaqayso, amar dowladeed haddaa imaan weydid waa bartaa joogtid baa lagugu imaanaya de macnaha. Telefoonkiina waa ku damiyey. Markaas waxaa wada hadlay labadii nin, wiilkii waa laga tegey, waxaa wada hadlay labadii, ninkii sirdoonka ahaa iyo ninkii kale. Wuxuu yidhi ninkani niyow Soomaaliya waa jiri jiray, weliba waqti badan buu Soomaaliya ku maqnaa, haddana waxaan ogahay muddo badan inuu ku noolaa magaalada uu joogo, uusanna Soomaaliya ku noqon. Cunuganina dee waa aragnaa oo muuqaalka waa nin Bakistaaniya, hoosna baasboorka u sito waa Jarmal, halkanna waxaa ku qoran adigu. Calaa kulli xaal sheekadan waynu baaraynaa. Ninkiina waa amray, balse bal inta ka horeysa waxaa laga yaabaa anigu faamilkan ka mid ahay laakiin ma ogi, balse waxaa laga yaabaa odayga iyo in ay maaragtay ka warqabaan wax Ingiliish ku hadlaya oo faamilka ah. Waxaa jira ninkan hadda, ninkan walaalkay ah, in adeerkay macnaha, caruurtiisa gabadhiisa dhakhtaradda shaybaaristaha ah, gabadhaas wac, gabadhaasay ninkan dee is afgaranayaan, Ingiliish ku wada hadlayaan, si adigu aad meesha uga baxdid oo gabadhaas loo helo oo qof u turjuma dadkii ninkan u kala turjuma. Waa ku wada hadleen, waxay dhaheen gabadhaasaan marka wacayna, adiguna saasaad raalli ku ahaanaysaa, ninkan ha iska joogo, waadna mahadsan tahay. Ninkii booliska ah baa yidhi intaa ka badan adigu waad mahadsan tahay.
Bes waa yahay, wiilkii uu kusoo noqday, wuxuu yidhi gabar turjubaan ah oo idin kala turjunta baa la wacayaa. Gabadhaas uma sheegin waa walaashay, waxba lama oran, laakiin waxaa la yidhi waa la wacayaa gabadhaas, markay timaado kadib baan anigu iska tegayaa gabadhaa markii la helo. Gabadhii baa la wacay. Gabadhii waxay tiri waxaanba joogaa guriga awoowe baan joogaa oo fasax baan ahay oo shaqadii fasax baan ka ahay, marka gurigaan joogaa, waa idin imaan karaa. Dhugdhugley bay kusoo booday, way timi iyo dee diyaarad soo raacdayaaba. Dhugdhugleyda ana isaga dirsaday maadaama reerahaas reere dhugdhugle yihiin, igu qaata kolba. Gabadhii way timi. Gabadhii markay timi waa la isa salaamay, meesha way fadhiisatay, waa la iswaraystay, labadoodii baa wada hadlay. Marka ninkii waa tegey, labadoodii iyo odaygii baa wada hadlaya, bal iswaraysta oo ninkani cidda uu raadinayo waxba looma sheegin gabadha. Marka gabadha imow baa la yidhi keliya, wax loo sheegay oo kale ma jiraan. Ninkanaa la yidhi waxaan rabnaa inaad noo turjuntid, wakaa danta uu leeyahay, waxa uu rabo inaan ogaano. Gabadhii baa marka waraysatay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Magacaygu waa hebel hebel buu yidhi. Aabbahay waxaa la yidhaha hebel hebel. Maxaad ka doonaysa magaalada? Magaaladan waxaan ka doonaya faamilkayga degan, anigu in hebel hebel baan ahay. Waa gabadha aabbaheed wuxuu sheegayaa, aabbahay oo dhintay muddada noocaasa wakaa bababa baan raadinayay iyo faamilkoodii. Gabadhu waa yaaftay, mobile bay la soo baxday, sawir bay kala soo baxday. Waxay tiri ninkaa miyaa ku dhalay? Haa. Saddex sawir baa marka ku jira mobileka, saddex sawir bay tustay. Sawir bay soo saartay. Sawirka ay soo saarayso oo mobilkeeda ku jira waa aabbaheed iyo awoowaheed iyo ninkan booliska ah oo iyada adeerkeeda. Saddexdaa nin oo isla sawiran laakiin sawir hore ah bay soo qabatay. Waxay tiri saddexdan aabba ninka aa sheegaysaa ma ku jiraa? Waa kan buu yidhi aabbahay, weliba kanna waa awowahay aabbahay dhalay, ninkan kale ma aqaan saddexaad. Gabadhii iyo ninkii waa isfiiriyeen. Ninkii bay u sheegtay taliyaha, waxay tiri wuxuu leeyahay ninkani waa aabbahay, kanna weliba waa awowahay aabbahay dhalay, kan ma garanaya. Laakiin gaari baa lagu qaaday, gaarigii booliska, gurigii baa la geeyey wiilkii. Gurigii markii la geeyey, guriga meel daydka oo banaanka ah baa la fadhiyaa. Marka dad badan baa fadhiya. Odaygii awowahay ahaa buu yidhi baan isha ku dhuftay. Gabadhii baan la hadlay, waxaan ku idhi wakaa awowahay aniga. Okay, waxay tiri sug haddaba isagana aan maaragtay ogeysiino. Waa la isa salaamay. Salaan kadib odaygii waxay gabadhii ku tiri wiilkan waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel. Awow wuxuu leeyahay ninkani waa awowahay oo waan aqaanaa, aabbahay aabbihiis wey, wuxuuna sheegayaa inuu aabbe hebel dhalay. Odaygii marka wiilkii wuu ku dhegay, adna dee waaba ogaa buu yidhi inuu awowahay yahay, waa ku dhegay buu yidhi dhununkashan kala laakiin odaygu anigu aan dhununkada eh, isagu aad buu ii qabsaday buu yidhi, because wuu xaqiiqsan yahay inuu wiilkiisu dhalay, wuu aaminsan yahay odaygu, markaasba horuu ka aaminay. Sababtuna waxay tahay marka, sababtu waxay tahay waxaa jira wax la dhaho firsooc. Wiilkaani wuxuu u eg yahay odaygan awoowaha ah abtigii hooyadii la dhashay. Bal u fiirsada arrintaa cajiibnimadeeda. Macnaha ninkani awowihii uma eka oo abtiyaashiis ma aha, adeeradii ma aha, aabbihii ma aha. Ninkani wiilkani wuxuu u eg yahay, wiilkan naagta Soomaalida ay dhashay wuxuu u eg yahay odaygan awoowaha ah abtigii isaga hooyadii la dhashay. Marka odaygu isla markiiba waxaa niyadiisa soo galay abtigiis oo dhintay iyo ninkan saasaa looga jeexay, waa kii oo yardee. Markaasuu wuxuu leeyahay awoowe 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 maaragtay. Waa la fariisiiyey si fiican baa loo fariisiyey, waa kaas. Adigu uun sheekadii goobtii waxaa loogu sheegay Waa tii lala hadlay oo la yidhi 4 sac gudahood ku imow. Odaygii wuxuu wacay wiilkii. Gabadhu waxay og tahay in cunugani uu leeyahay aabbahay taariikhda nooca iyo noocaasuu dhintay. Waa cajiib, waa taariikhdii Soomaaliya aabbaheed ugu dambeysay buu ninkani leeyahay aabbahay xilligaasuu dhintay. Xilligaa ka hor Soomaaliya noogu yimi, saasuu ahaa, sanad kasta wuu imaan jiray, taariikhdii oo dhan buu ka sheekaynayaa. Ha ka sheekeeya taariikhdii, laakiin gabadhu hadda inuu nool yahay oo aabbihii inuu nool yahay umay sheegin. Wuxuu yidhi gabadhu way iga qarinaysay, aniga gabadhu waxba iima sheegin inuu aabbahay nool yahay, ninkaasina iima sheegin, iyaduna iima sheegin, laakiin awowa inuu igu dhegay, awowaha yahay, faamilkaygii iyo gurigayagii aan joogo yaan dareemay buu yidhi. Farxad baan dareemay. Gabadhii waxay i tiri walaashaa baan ahay, iyadiina meeshii baan si fiican, because odaygaa xaqiijiyey, odagaana xaqiijiyey oo wuxuu taagan yahay abtigii buu ogyahay moogta. Marka wuxuu yidhi anoo dareemay inaan walaalahay ku dhex jiro oo markaas laysu soo wacwacday oo wiil kale oo jaamicad dhiganayay oo fasax isaguna ku jiray oo markaa banooni iyo waxsaas jiray oo yimi oo ingiliish ugula hadlayo oo walaalkay isaguna ah, oo meeshii farxad iyo maaragtay ay ka dhacday. Yaa waxaan ogaaday buu yidhi aabba inuu nool yahay, aabbaa inoo imanay, aabba ila hadashay buu yidhi. Kadib waxay tiri aabbaa imaanaya, aniga muruga ay bilaabatay buu yidhi. Marka aabbahay oo intaas oo sano aan agoon ahaa, ilaa iyo 14 sano maalinkan jiray, ilaa iyo yowmana haada maanta aan agoon ahay buu yidhi. Markaa macnaha dee buu sheegayaa, waxay igu noqotay buu yidhi dhulgariir, aabba ma nool yahay, ma dhiman miyaa aabe? Waxaana laku yidhi waa dhintay. Adigoo odaygii waa yimi, alxaasil odaygii waa yimi. Wiilkii markuu arkay, wiilkuna wuu garanayaa odaygana sheekada gabadha iyo wiilkan kale iyo odayga iyo dadkaasaa usii daadiyey. Wiil aa dhashay oo hooyadii Soomaali tahay baa yimi oo Jarmala baa la yidhi, Jarmala, wiil aa dhashay Soomaali oo Jarmala, hooyadii Soomaali tahay oo Jarmala baa yimi baa la yidhi. Adigoo calaa iyo kulli xaal isagiyo isaguna jidka kusoo xaqiiqsaday waa yimi oo ku dhigay. Aabe wuxuu yidhi inuu qalad galay wuu yaqiinsaday, laakiin qaladkaasi wuxuu ahaa caruurtan waaweyn iyo kuwa yaryarba hooyadood, waa gabadhan iyo wiilkan markaa la jooga hooyadood oo markaas 2 sano sii mootan, 2 sano bay markaas ka hor dhimatay buu yidhi, baa kaliftay inaan arrintaas sameeyo, inaan iyada furo oo intanoo ciyaala ka samro iyo inaan intaa ka samro. Waxaan go'aan ku gaaray inaan kuwaa ka samro buu yidhi. Saasaana ku go'aansaday, qaladka saasaan ku galay. Hooyaan wada hadal siiyey, hooyo waa wada hadleen, waa la iscafiyey. Kadib buu yidhi caruurtii walaalahay ahaa iyo hooyaday iyo anigu 2 jeer baanu intaan hadda Jarmalka joognay, 2 jeer bay baxeen oo waxaanu tagnay buu yidhi Bakistan, dadkii soo aragnay, ummaddii oo dhan, hooyo iyo caruurtii soo baray. Maanta marka annagu halkan aan ku nool lahay, hooyo iyo ciyaalkii iyo anigiiba halkan aan joogaa. Anigiina Jarmalkana waa deganahay, Bakistanna waa deganahayoo gabar yaroo adeerkay dhalay oo Bakistaaniyada oo tuulaadkii ah baan nikaaxsaday. Gabadhaasaa igu mehersan, haddana waxay joogtaa meeshaas, uur bayna leedahay. Waa cajiib, waa arrin macnaha markii hore khasaare ahayd laakiin kadib guulaysatay. Dhacdooyinkaas oo kaleetana inay jiraan waa laga yaabaa oo ay badan yihiin, oo maanta gabdho inta niman ajnabiga yimaadeen, gabdho ay guursadeen, caruurtiina joogto, iyagiina aan meel lagu hayn, jaan iyo cirib ay dhigeen. Waa cajiib weeye, waa sheeko aada cajiib u ah. Marka asxaabta ku xiran channelkeena, insha Allahu tacaala, bal aada iyo aad Idinkana waxaan u malaynayaa inaad sheekada dhegeysateen. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanti.